Salaan kadib, waxaa runtii aada sharaf iigu ah maanta in aan hor keeno xildhibaanada Golaha Shacabka hindisa sharciyeedka duulista rayidka.
Xildhibaanna hala fadhiisto, hala fadhiisto.
Hindisa sharciyeedkani wuxuu aasaas u yahay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayuu aasaas u yahay. Hindiya sharciyeedkani waa dastuurka ay ku shaqayn doonto Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed. Sida aada la socotiin, duulista hawada oo laga maamuli jiray waddanka Kenya waxaa hadda laga maamulaa waddanka gudihiisa. Sida aada la socotiin, waxaa soo batay diyaaradaha internationalka ah ee doonaya waddanka inay ka shaqeeyaan.
Xildhibaano, nidaamka dhowra, xildhibaanada gadaal taagtaagan fadhiista see waaye.
Waxaa inoo kordhaya cilaaqaadka duulista ee aan la leenahay waddamada deriska ah iyo kuwa naga fog intaba. Dhammaantood heshiisyadaas iyo shuruucdaas aan la gelayno waddamada suurtagal ma aha haddii aanan haysanin sharciga duulista rayidka. Hay'adda ICAO, International Civil Aviation Authority-ga adduunka oo UN agent ah, ayaa regulate garaysa adduunka oo dhan, waxaana la aasaasay 1944-tii. Soomaaliya waxay ka mid noqotay waddamadaasi 1964-tii. Heshiiskaasi lagu aasaasay waxaa ka mid ahaa in waddan kasta uu yeesho sharciga duulista hawada. Waddanka aan ku noolnahay, waddankeena Soomaaliya, waxaan u soo diyaarinay sharciga duulista hawada oo ay ka soo shaqeeyeen khubaro Soomaali ah. Buugga aada haysatiin ee sharciga dushiisa waxaa ku qoran intii ka soo shaqaysay. Waxaan ka cudur daaranayaa looyarkii, qareenkii koowaad ee ka soo shaqeeyey, Maxamed Dooli, oo qareen Soomaaliyeed oo waddanka Canada jooga, in runtii aan magaciisa meeshaasi ka soo ilowna, waana ka cudur daaranaya oo lagu soo dari doonaa insha Allah tacaala.
Waa ku qoran tahay, wasiir. Mudane Maxamed Jaamac Dhoodi, khabiir duulista rayidka caalamka.
Maxamed Dooli. Ha, ninkaasi waa ninkii turjumay eray bixintana keenay, laakiin looyarkii ka soo shaqeeyey Maxamed Dooli ayaa la yidhaha, Dooli Law Firm.
Dooli, Dooli, Dooli.
Hay'ad shirkad la yidhaahda ayuu ku leeyahay waddanka Canada. Marka sharcigani waa sharciga hagi doona duulista hawada Soomaaliyeed oo aada u baaxad weyn, ka soo bilaabato ilaa iyo Badweynta Hindiya, Mumbai, ilaa iyo Etoobiya hawadeeda innaga ayaa maamulno. Sharcigana waa sharcigii aan ku maamuli lahayn. Maanta, laa saamaxallah, haddii incidents iyo waxay dhacaan, shuruucdii la raaci lahaa oo dhan waxay ku salaysan yihiin sharcigan. Waxaa jiray 19 annex oo waajib nagu ah inaan fulino. 19-kaasi waa sharci hoosaad aan gudbin doono, isagana aan samayn doono, oo runtii aanan u baahnaan doonin baarlamaanka, laakiin uu sharcigani u yahay hooyadii maamuli doontay hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.